Soo dhawaada akhyaaray, maanta waxaynu isla daawan doonaa badhasaabkii gobolka Togdheer oo Berbere u doodaya, Burcana la doodaya. Waa badhasaabkii Ramaax. Waayahay, sidoo kale mar labaad waxaan idin daawadsiin doonaa isaga oo qabyaalad caddaana ka hadlaya iyo cunsuriyad, haddana ku cambaaraynaya dad oo reer Burco qabaa'ilo u kala saaray. Waayahay, kadib markaasaynu ka jawaabi doonaaye waxaan idiin soo horraysiinayaa intaynaan Berbere iyo doodeeda gelin halkan waxa uu ka yidhi badhasaabku.
Ilaah baan kugu dhaariyay, mikrofoonka anigoo la dhex jooga oo le warkaasi waa been oon mas-uulkoodii ahay oo lay wada garanayay oo ayaad arkaysa anigoo ayaa nabarradaas igu dhacay. Soo ma ahayn? Oo aan u sheegayaan lahaa waar warkaasi waa war beena. Yaa la rumaysanaya marka? Maalintii horena Waxa weeyaan dacaayad yar oo raqiisoo maxaa loo ogaan waayey la yidhaahdaan.
Propagandada waa la ogyahay.
Waxaan wax walba waan ogay, laakiin Habar Jeclaa inta halkaa u baxday tidhi annagaa gelayna, runtaa fiicane, annagaa gelayna, naloo daayo ilaa.
Waayahay, halkaa markaynu kaga nimaadno, anigu af qabaa'il ku hadli maayo, laakiin anigu badhasaabka anaa la doodayaba, waanu nala ballabi doonaa reer Burco, anaaba shiru qaban doono yuula la doodaya. Horta marka hore waxa weeye qabyaaladda iyo cunsuriyadda aad ku cambaaraynayso kuwa aad tirinayso, tanaad nagula hadlaysa midaan ahaynba. Adiga marka hore annaga kaasi xil nooma hayo, adigu mas-uulkii gobolkaada haydee. Ka Ciise Muuse iyo ka Habar Yoonis iyo ka Habar Jeclo intaba adaa mas-uul lagaaga soo dhiga. Sababtahay ninka aan maanta xilka yahayn wuxuu doono hadduu ku hadlo, aniga dee mas-uuli maaha. Waxaa idinku gaar ugu wada hadasheenna adaaba ka sheekaynaya dee, anigu kuwa kale waxbaba kamaanaa maqalba. Hadday halkaa isu soo taagi lahaa intaa in laag odhan lahaayeen, waxaan waanu idinku dhexdhexaadin kari lahaynba. Laakiin annaga hadalkan iminka aad nagula hadlaysana hadal mas-uul maaha, mala kamaradaana iska arkayn. Kamarada waxaan filaya odaygu inaanu arkin. Sababtahay dee maanta kanoo kale lama odhan karo waa mas-uul qaran. Xataa reernimo anu kuma qiimaynayo, waayo sababtu tahay dee iminka haddii aan reernimo ka hadlo, anigu waa mas-uulkeygii, waa gobolka Togdheer baan ku noola. Haddaan iminka isaga la doodo, nin dee mas-uulkiisa la doodaa noqonaya. Ee iminkaba reer ahaan ha igu imanina, waa iska garanayaa. Waayahay, bal hadda waxa weeye hadalkiisanu tixraac ku samaynaynaa. Maalinta ay burburaysay iyo maalinta dhex taagnaydba dusha waxaad ku soo qaadatay maalinta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal kuu soo magacaabay. Haddeerna waxaanu leenahay ninka malaa Burco umaydaa soo magacaabin mas-uuliyiinta heer qaran, bal dib ha loo baandheeya halkaa. Sababtu tahay mas-uulka qaranku sidan uma hadla dee. Bal hadda waxaynu dhex gelaynaa bal cashuurahana ilaaga Ilaahay baa idinku dhaariyay ninkaasi inuu Berbero isagu badha saab ka yahay la mudaanu Burcaba ka ahayba.
Ma reer baa qaata cashuurta Berbera? Reer baa qaata walaal, waa iska wareega. Anuu soo saami maan hele hadduu reer qaato. Maanta yaa Ciise Muse iga tun weyne.
Marka cashuurta Burco, cashuur Burco ka maqani ma jirto wey macnuhu.
Cashuur Burco ka maqani ma jirto.
Ilaa imika agaasimo waan soo celinayna.
Waar waa dullinimada haysata. Waar Burco inay cashuurteedii uruursan kari weyday tiraahdo Berbera cashuurteeda lagu cunaa, oo nin siyaasiyiina Muraad baa sameeyey, ina Biixi baa waxa sameeyey, ninka lagu idhaahdo ina Kahay. Waa maxay cashuurta laga qaaday? Neefka adhigaa maxaa lagaga qaadaa? Geliyo oo la yidhaahdo Berbera cashuurtii Burco lagu qaato waana been. Cashuurta laga qaadaa la soo caddeey. Anaa barasaa maanta ka ina baalkii haddaan shir qabanayaa, haddaan shir ku qabanayaa, bal cashuurta Berberi qaadato ee Burco ka maqan ee maalin walba ummadda madaxa la isu gelin.
ee Burco ka maqan,
Reer baa cashuur qaatay Berbere, waa reer cidi kama hadalina. Ilaa 2014-kii waxaa laga doodayay xeerka mideynta cashuuraha. Waxaa la yidhaahdo xeerka marka lasoo hadal qaado maaha hadda in la yidhaha reer baa qaata cashuurta. Taas iyada waad ku dhacday niyo. Waxaana weeye mas-uuliyiintan kale aad eedaynayso iyo nimankan gobolka heer xildhibaanada ay aad eedaynayso, way jirtaa cashuurta ka maqan Burco, horena waa loogu diiday. Mas-uuliyiintii kaa horreeyeyna raggii baadidoonka u ahaa bay ahaayeen. Haddaad adigu maanta istaagtay Berbere waxba laguma lahaa, reerkayguna waxa ma qaato, war reer cidinkamaadla sidana mas-uul ku noqon maysidii. In adeero annagu waxaanaad ka hadlaysa anigaygan oo aan xilba hayn baan sidan u hadli karinba. Sababtu tahay markaad adigu afarta beelooda wada jooga maanta Burco aad mas-uul ka tahay, haddaad qaarna caydo oo mas-uuliyiintoodii caydo oo waxaa doonto ku sheegto oo qaar khaayimiin ku sheegtay.
Oo qaar tidhi waxaasay igu yidhaaheen. War mas-uuliyaddee maaha taniyo, waa lagugula soo kufo. Midda kale, malaa gobolkii lagu soo magacaabayba garan maysi inuu Burco yahay. Ugu dhaarta dee, waxay Berberadan iyo Berbere laguma odhan wax u doontee oo u duud laguma odhan. Burco haddii wax ka maqan yihiinna u doon, haddii kalena waxba inagama maqanaan. Waxay mareerkayaga cashuur qaatan, mana anigu saami qaato. Waxaa caybo kama wada hadlayna, xeer baa laga wada hadlayey. Xeerkaana wuxuu weeye xeerka mideynta cashuuraha. Wax kastaba ha ahaadee, arrinkaasi arrin maaha maanta TV lala soo fadhiisto. Dee arrinkanaad ku hadlaysa eeg meesha doonto kaga kaftan, inaad kamarada arkaysiin kara warma hayo, meeshaa doonto kaga kaftan, laakiin hadalkani waa hadal cunsuriyadeed. Haddaad moodaysaa maanta reer Burco inay kugu jeclaanayaan, kuguma jeclaanayaan. Laakiin waxaan ka codsanayaa mas-uuliyiinta heer qaran iyo magacaabista wasiirada iyo barasaabada iyo arrimahan. Horta marka hore ma u sheegteen ninkan in Burco loo soo magacaabay? Waxaanaan sii sheegaynaa oo madaxweynaha ka codsanaynaa, niman yahow, ninkani dee dadka wuu isku dirayaa, hana lagama bedelaba, gobollada kale ha loo bedelo. Annaga haddii mid kale Ciise Muuse la keena xitaa annaga waa isku mid, laakiin waxa weeye anuu shakhsi ahaan baan ka hadlaya, ninkan Burcaha laga bedelo. Wixii meesha ka dhacayna qayb buu ka ahaa, xataa alaankaana waa kaa sii abaabulaya aad arkaysaa. Ma adigaan wax samaynoo intaad odayaal ururisay kaafigeena aad odhan Buur Madow caaya? Ilaa maalintaa dee cidi kulama hadlay. Siyaasigu siyaasiga wuu la hadlaa. Waa arrinkan reeraysan, cid adiga kaaga tun weyn maba jirtaba. Waxa Burcaynu wada joognaa iska wada war haynaa, maalintii walba wixii ka dhacan waan ogna. Inaad laba casho isku xigta intaad dhaqaale gelisay aad tiri maalina dhallinyarada, maalina odayaasha isu geysay aad tiri reerkaa ninkaa Buur Madow, reerkaa Habar Jeclee la hadla. Arrinkaasi maaha maanta arrin adigu aad maanta kaa iyo kanba adaa mas-uulka ah. Waxa weeye haddii xitaa la reeraynayo, reerku ha soo bedelaan macad ninkan, sababto tahay tan waxa kasii dhici doonaan ka garanaya. Ninka maanta halkaa maraya waxa uu sii odhan doonana hadhow waa garanaya. Ilaa iyo maalintu soo dhaweynaya madaxweyne ku-xigeenka u lahaa qoytaa xuduud u ah Berbere iyo Hargeysa, Berbere iyo Burco, ilaa iyo xuduudkaan istaagnay oo ku soo dhaweey. Ilaa maalintaa hadal caatifadaysan waxaan ahayn. Maalintan dhoweydna qaybta ugu weyn ee weliba dadku ku dhinteen ee rasaasta lala dhacay mas-uulbaad ka ah. Adigoo hadlaya oo mas-uuliyadoo dhagaxu kugu dhacayo, waa inaad u dulqaadataa, waa inaanad reernimo iyo caatifad iyo arrimaha ka hadal. Waxa weeye ninka mas-uulkaay haddii ninaan mas-uul ahayn wax sameeyo, waxa weeye inuu ku matelo ka waxa xun sameeye, ka waxa wacan sameeye, labadaba inuu ku matelo. Adeer, sidan layskuma jeclaado, runtaynu isu sheegaynaa. Waxaanan leenahay shirkaa aad sheegaysa noo qabo, annagaa kula duudana, wixii naga maqana annagaa sheegan. War waa idin salaamaya, idinkuna aragtidiina commentiga kaga qayb qaata. Barnaamijka reer Burcaa iska leh oo commentiga aragtida kaga qayb qaadanaya. Subscribe ha iga ilaawina. Daawadayaasha meelaha kale naga daawanayana cadaalad sameeyo, bal idinkuna commentiga ku soo qora arrimahan uu Ramaax ka hadlay. Waayahay, ma jecli mas-uul qaran in uu maanta hadal noocan oo kale ay soo dhigo baraha bulshada. War waa idin salaamaya dhammaantiin.
Ilaah baan kugu dhaariyey, mikrofoonka anigoo la dhex jooga oo le warkaasi waa been, oon mas-uulkoodii ahay oo lay wada garanayay oo ayaad arkaysa anigoo ayaa nabarradaas igu dhacay.
Waad garanaya inaad Oo kala qabanaysa.
Soo ma ahayn? Oo aan u sheegayaan lahaa waar warkaasi waa war beena. Yaa la rumaysanaya marka?
May inta badan Propagandada waa la ogyahay.
Maalintii horena. Waxa weeyaan dacaayad yar oo raqiisoo maxaa loo ogaan waayey la yidhaahdaa. Waxaa wax walba waan ogay, laakiin Habar Jeclaa inta halkaa u baxday tidhi annagaa gelayna, runtaa fiicane, annagaa gelayna, naloo daayo ilaa guddoomiyeyaashooda xusbiyada ilamaa iyo inta dowladda ku jirta ilamaa iyo oo aan xusbiba kala lahayn reernimo. Anaa shirka furay, talaasaanu ku qabanay, way iga wada markhaati, way dhegaysanayaan odayaashu. Markii dambena rag waaweyn oo mas-uuliyiina ayaa runtii ka dambeeyey. Maxaa been la isugu sheegaya? Anuu kama sinaysto hadalka. Waxa weeyaan waxay keeni gaadhay wax aan weligeed iyaa leeyaad ka dhig. Markaasaa weliba ragga qaarkii noogu faanayay inuu ku leeyahay Habar Jecloo istilaysa waxba kama qaban karti. Maxamed Kaayba afkiisa iga Maxamuud Xaashi waa khaayin.
Xildhibaanadan uu soo saaro hore ugu galay.
Waa khaayin. Waa khaayin.
Markay meesha galaanna Waxay yidhaahdaan way ka baxaan marka horena waxay ku kaambeyn Cashuur baanu soo celinaynaa.
Doonta anaa kuu sheegay, dhegeyso. Nin siyaasi ah oo beenaala ah oo ma reer baa qaata cashuurta Berbera? Reer baa qaata, walaal, waa iska warayna.
May.
Anuu soo saami maan hele hadduu reer qaato. Maanta yaa Ciise Muse iga tun weyne.
Marka cashuurta Burco, cashuur Burco ka maqani ma jirto wey macnuhu.
Cashuur Burco ka maqani ma jirto.
Ilaa iminka agaasime waanu soo celinaynaa.
Waa dullinimada haysata Burco. Waar Burco inay cashuurteedii uruursan kari weyday tiraahdo Berbera cashuurteeda lagu cunaa. Oo nin siyaasi ina Muraad baa sameeyey, ina Biixi baa waxa sameeyey, ninka lagu idhaahdo ina Kahin. Waa maxay cashuurta laga qaaday? Neefka adhigaa maxaa lagaga qaadaa Berbera? Digaa laga qaadaa.
Dadkan waxay u in la fahansiiyo uun.
Waa Walaala, dhegeyso.
Ayuu u baahan yahay.
Maaha fahansiin, maaha fahansiin.
Waa wax soo noqnoqday
Waa ummadda oo la doonayo in madaxa la isu geliyo oo la yidhaahdo Berbera cashuurtii Burco lagu qaato, waana been.
Waana been.
Cashuurta laga qaadaada soo caddeey. Anaa barasaa maanta ka ah ina baalkii tunka soo qabanaye, bal lacagta uu Burco ka qaato hala ii keeno.
Reer Burco.
Haddaan shir qabanayaa, haddaan shir ku qabanayaa, bal cashuurta Berberi qaadato ee Burco ka maqan ee maalin walba ummadda madaxa la isu gelin.
ee Burco ka maqan